Hayste, ma garat? Wuu taliyo uu ahaa.
Waa gartay.
Marka nina kaluu.
Marka ma wuxuu ahaa ammaanduulaha guutada mise wuxuu ahaa taliyaha guutada?
Nina kanu wuxuu ahaa, horta ciidamadu guutooyinkoodu waa badan yihiin. Amaanduulaha may, taliyaha guutada buu nina kanu ahaa. Guuta labaad ninka haysta buu ahaa. Amaanduulaha ciidanka o dhanna waa ahaa, ma garat?
Horta dadku waxaad moodaa inaysan information hayn, adiguna adna waxba ma haysid. Bal inay muurka gal, waxaan u sharaxayaa Axmed Cabdi Cali.
Maya.
Waa kuma Qalyare? Bal u kaadinaadeen. Axmed Cabdi Cali Qanyare waa nin dowladdii Siyaad Barre xidig la siiyey, askartii dowladdii Siyaad Barre buu ahaa. Waa qodob. Markii ka dambeysay ciidamadii Cabdullahi Yusuf ka tirsanaa, waa qodobka labaad. Markii ka dambeysay haddeer wuxuu ahaa nin traffic ola ah oo magaalada Garowe trafika ka ah. Waxaa Garowe isku laayay Ciise Maxamuud iyo jifidiisu uu ka mid yahay, iyo waxaa islaayay Xasan Ugaas. Waa la isku hub urursaday maadaama uu ciidanka khibrad u lahaa. Xerada 54aad ba waxaa lagu xareeyay 400 oo macamuuslaya oo Ciise Maxamuud ah. Tababar buu u furay, isagaa lagu qarameeyey, isaga iyo waxaa isdilay Xasan Ugaas. Halkaas ciidamo kale oo Xasan Ugaas isku qarameeyey. Ninkaas sidaasuu ciidan kusoo galay. Maalintaa kadib wuxuu noqday ciidankii Maryacarastii Ciise Maxamuud inuu qarameeyo, tababaro askari ka dhigo. Saasuu darajada kusoo galay. Ciidan 400 gaadhayuu haystay. Sidii buu ciidanka uga mid ahaa. Isagoo sidii ciidanka uga mid ahaa oo dagaalkii Gooja Cadde ka qayb galay. Dagaalkii Gooja Cadduu ka dagaalamay, wuu soo noqday, wuxuu yimid magaalada Garawe. Ciidankii dagaalkii Cali Sidaad baa bilowday. Markii bilowday, nimankii saraakiisha isaga Jimcaale Garawe loogu yimid oo wax Ciise Maxamuud oo labadooda ciidanka haystaan, waxaa la kaalay ka dagaalamay Cali Misgaad. Jimcaale waa diiday, ninkana ka dagaalamay, ninkana wuu dagaalamay. Sidaasuu ciidanku galay. Mar ilaa maalintii dhaweyd ciidankiisu wax dhaataa iyo wax mushaara ma lahayn. Bishii saddexaad ee Maarse haddeer baa ciidan 424 askariya loo diiwaangeliyey oo dhaatada ciidanka loo bilaabay. Laakiin dagaalka 1dii Janawari buu galay. Lix jeer, saddex jeer buu ciidanka yiri cabasho mushaar aan loo siinin mar oo ka soo cabtay, laakiin shakhsiyankiisu isagu waxba ma qaato. Kaas ninka waa noocaa weeye qofkii rabo.
Aad iyo aad badan adeer u mahadsan tahay UK. Marka anigani wuxuu ahaa taliye guuto ciidan beeleed haysta oo maaragtay aan official ka ahayn ciidamada Puntland sidiisaba.
Ma waaba kuu sheegay.
Inaadan Cabdullaahi, ciidan Puntland adu cajalad kala daawataa. Wax ciidan Puntland la yidhahda ma jiraan. Ciidamada Puntland waa qabaa'ilaad. Adaa ciidan urursanaya, ciidanka adaa horjooga, waa sida Jimcaale ninkan. Wax ciidan Puntland la yidhahda ma jiraan. Ciidamadu waa qabiilo farfadhiya: Ciise Maxamuud ciidan, Dhulbahante ciidan, Warsangeli ciidan iyo Cismaan Maxamuud ciidan. Puntland aduma dowlad baa u qabtaa? Waxa waa qabiilo ciidanaha farfadhiya wey, oo sida hadda kuwa Gooja Cadde ka dagaalamayo kale, Jaac Siyaal Cali Geri, basaasoo kale wey.
May, BMBF tla kuwa ka duwan tahay, BMBF ta ka duwan, ciidamada BMBF ta oo Imaaraadku ka duwan.
Maya. Eeg hadda.
UK ciidamada Gooja Cadde ka dagaalamaya ee ciidanka Waqooyi Bari waxay leeyihiin ammaanduulo guud iyo taliye guud bay leeyihiin.
Dee maya, sidaa ma ahan Puntland ilaa hadda sidaa ma aha.
Kuwa Isaaqa sheegaysaa, kuwa Isaaqa sheegaysaa.
Maya, sidaa ma aha Puntland. Dadku waa inay wax fahmaan ciidan.
Kama hadlaya, maxaa aniga ciidanka Isaaqa ii soo arkay? Anigu waxaan ka hadlayaa ciidanka Waqooyi Bari baan ka hadlaya.
War ciidanka Waqooyi Bari meesha maba yaalaba. Day fiiriya, waxba aan fahansiiyo Isaaqo. Hadeer
Walaa ninku horta dadku inaad waxna mafbuurka balgala. Ninkani sidan buu ahaa. Waa shaksi nooceeya ninkani? Waa shaksi fiican oo wadaniya oo dhiiragelin dadka siiya. Waa nin dalkiya dadka raba. Waa nimaan lacag qaadan, ma garateen? Waa nin wanaagsan. Inaad muur galmaasha garaac beelay mu waa nin wanaagsan. Sababta lagu dilay marka waa in la raadiya ninkan maxaa loo dilay. Dadka wadaniyiinta iyo dalka dadka deegaanka raba maxaa loo dilay? Yaa dilay? Yaa ka dambeeyay dilkiisa? Waa sidaas weeye. Dadku sida loo dooda ma yaqaan.
Baan qabaa su-aal.
Adigii waad badaxiijiseene, bal ku soco.
Inaadan horta dee ninkan UK adigu baa cid baad eedda saaraysaa. Ninkan dee miinaa la kacday, cidna ma dilin, dee waqtigiisaa dhammaaday. Adigu ma
Goormay miinadu la kacday? Sababta subax bay ahayd. Xageebay miinadu ku kacday? Gaadhigan gaadhiga qarxay gaadhi kalea ka horreeyey. Darawarkii waday baanu kuu sheegnaa. Bal loo dul istaagsee wax u dhaceen.
In adeer, annagu subaxdii baanu maanta duurkii baan geeridiisa aragnay. Laakiinse ninka waxaa la yidhi meel Dhasaan la yidhaahdo baa miina kula kacday, isaga iyo dareewalkiisii baa ku dhintay. Marka cid mishintada ma jidhee, dee qaraxa dadkii awal kula kacay oo kale baa la kacay. Ciidamada Puntland buuna ahaa ninkaas, sarkaalkaasu, Allah naxariisto, nin qaaliya buu ahaa.
Laakiinse dadka qaar macnihii borogabando bay iska wadaan oo waxay ku leeyihin waa la mishimay. Inaada ninankanu nin la mishimi karona maaha. Ninankanun dee nin qabiil qabiilka qabiilada ku salaysanna maaha, oo nin dhexa buu ahaayo, nin dadkoo dhan u dhexa buu ahaayo, dee nin dadkoo dhan bulshadoo dhan la jecel yahay buu ahaayo. Nin la mishimi karo maanta ninkaa mishin baa lagu dilay la oran karona maaha. Dee waktigii baa iska dhammaaday.
Ma maqlaysaa hadalka? Caawana waa hadlaysa nimankiina artigooda caawa waa hadlaysa.
War wuxuu hadalba ma yaqaan. War Maxamed Cali, soo dhawo. Waxaa ku leeyahay nin la jecel yahay, walaalle.
Hadalkana siiya, hadalkana siiya. Okay, kuwa ahaa ninkani Qalyare, Qalyare aan dul istaago.
Shacab baa wax jeclaada. Ninkan qolaa la dagaalamaysa group.
Qalyare aan dul istaago, Qalyare aan dul istaago. Intiina wax ciidan wax ka yaqaana gabadhaas ayaan ku arkay. Dhammaantiin ciidan ma taqaanaan. Horta Qalyare nin waxaa weeye qabay asal ahaan ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud, jamhadihii dalkan soo maray, SDF iyo howlihii soo galay, raggii Xamartiga ka mid ahaa. Qalyare haddaad xasuusataan, marka u dambeeyey horta ciidanka uu haysta waa ciidan beeleed Ciise Maxamuud ah, kana tirsan ciidanka uu haysta ninka la yidhaahdo Jimcaale ayuu abaanduulo u yahay. Okay, Jimcaale markii uu diiday asaga, salaadiinta weliba suldaan ka mid ah beesha Ciise Maxamuud baa ku qasbay oo aad yiri, saasuu halkaa ku yimid. Wuxuuna ka mid ahaa raggii saraakiishii ka dagaalantay Gooja Cadde. Wuxuu soo qabtay nimankii Isaaqa ahaa ee saraakiisha ahaa oo ay ka ammaan sheeganayeen. Si wanaagsan buu u sameeyey, wax wanaagsanna waa u qabtay ilaa markii dambe ay la dhiibo. Okay, ninkani marka maxay salka ku haysaa marka in gaarigii samiinada loogu xiro, asaga la qaarajiyo, la dilo? Maxaa kalifay? Okay, ninkani baryahan dhan wuxuu ka cabanayay mishaar la'aan. Ciidamadii maamulka Puntland ay lahaayeen oo ay Puntland qabaa'ilaadka ahaa oo sida Danab iyo Daraawiishtii iyo ciidan beeleedkii, Saciid Cabdullaahi Deni wax xaquuq qaba siinin marka laga reebo ciidanka BMBF ee caloosho shaqaystayaasha ee Imaaraadka ah. Ma ogiye cid kale oo wax la siinaya male. Imaaraadkana dhaqanka ay leeyihiina waxay tahay, gabadhan hadday hadal bayn weydiisay, war Qalyaro waa tegey, war Caaqil Cumarna waa tegey, yaa lambarka saddexaad gelayaa laydin ma fahmi kartaan waxan.
Who is next?
Ninkan
Yaa ku xiga? Who is next?
Ninkani horta saraakiisha la laynayo ee Imaaraadku inay dilaan ku talagaleen buu ka mid yahay. Waa nin daa ah, experience lahaa, khibrad lahaa, ciidan ahaa, wadani ahaa. Waxa uu sababsadana wadaninimadiisi waaye. Dadka noocaasa in laga tirtiraal rabaa ciidamada, la soo saaro dhalinyaro yaryar oo Cabdirabbi u weyn yahay oo aan fahansanayn qayamka ciidanku uu leeyahay, fahansanayn wadaniyadda, fahansanayn Soomaalinimada, ee fahansan caloosho shaqaystinimada. Dadka noocaasaha laga rabaa. Wiil da'diisu ay 20 ka weyn tahay Imaaraadku inuu qori ku saddex wato meesha keligiina maaha. Saraakiisha, saraakiil fara badan baa la layn doonaa. Ee kuwa fakada ee cararo oo sida Siciid Dheero kale oo meel iska galo oo shacab noqdo waa halkiis, laakiin ninkii fagfagleeyo meelaha oo sida ninkan oo kale howlgal ee active iyo bilaabo Imaaraadka way. Dadka indheergaradka laga dilayaa, cuqaasha laga dilayaa, saraakiisha khibradda laga dilayaa. Waa dhaqanka Imaaraadka. Waxaa laga rabaa Cabdirabbi oo kale iyo dhalinyaro 19 jira askar laga dhigto oo ah caloosho shaqaystayaal. Waxaan ogeyn fudaada ninkii la yidhaahdo ninkii Warsangeli Hebel Xanaano mina oged waa sintii shaqool bay ahayd, Ilaaha bixiyey inuu sii noolaado laguma talagelin, waayo ciidan buu haystay isaga. Wiilashii Warsangeli waad ogeyd sida loo cunay, kuwa kalena waa la cunayaa. Marka qorshahaasaa socda, qorshaha Imaaraadka dejiyeenna waxaa weeye caaqilada, dadka wax garanaya, dad alla dadka isla yihiin aragtida aad rabtaan bay ka hor imaanayaan, way taataabanayaan. Okay, marka ninkan Cabdixabel Cabdixaanshi la yidhaahdo, asagu yuu yahay? Ninkan ee Daraawiishta haysta meesha degan ee ka dagaalamayo, asagu yuu yahay? Ma BMBF mise waa nin Daraawiishta ka mid ah oo xanuuna xaliya dibadda laga keenanaya, dibadda Imaaraadka dibadda ka keensaday saan maqlay markii uu soo gaaray. Anuu shan koorsaan qabaa ciidan ah oo fara badan ilaa Deegaanley, Kabahirig, meesha la maxay ahayd, Qoryooley, Qorilow, koorsooyinkaas dhan baan soo qaatay. Ciidankana waa garanaya, qaababka ciidanka loo dhisana waa garanaya, qaabka hadda ay nidaamku siciidani qaatane dhammaan. New wuu u guuray, oldina new wuu u guuray, oldina waa ka guuray. Oldi maxaa weeye? Waa maleeshiyaadkii iyo ciidamadii iyo dowladdii. Dad marka asaga waxay rabaanna uu dila yidhaha sida BMBF ka waxay wuxuu rabanaya waxay yidhahdeen oo ka rabaa meesha. Taasaana keenta. Allah u naxariisto Qalyare. Qalyare nin aad iyo aad dhaqanka ciidanka u yaqaano, xeerarka maxaabiista yaqaano, nimanka Isaaqa aad bay uga mahad sheeganayeen ula dhaqmay siduu u keenay.
Sida u dejiyey dhaqanka serjetadu yaqaanay maxaabiista markii la qabtay, maxaabiisku waxa weye xaquuq buu leeyahay, xaquuqaha maxaabiiskana yaqaano ahaa, wadaniyadana yaqaano, nimankaana inay Soomaali ahaayeen la qalday, waxaas dhan fahamsan buu ahaa. Maxaa la rabaa? Kuwa arrinta alxamadati ah oo Dangalow xamadati ninka la yihahda ah iyo dacmu sariic baa la rabaa ah, gargaarka degdeg ah. Haddaad BMBF maqasho, waa dacmu sariic waaye. BMBF iyo dacmu sariic waa isku mid. Kuwa maxaa la yihahdaa Suudaan waxaa la R, maxay RF, RF Ingiriisiga.
RSF.
Kuwana waxaa RSF.
RSF. RSF.
Kuwaana maxaa weeye?
Xameyti RSF iyaguna waa baarti ka mid a kuwaas.
Okay, kuwaana maxaa weeye? BMBF.
Kuwa Siciid Cabdullaahi Deni kooxdiisa waxaa la dhahaa Xameyti.
Xameyti ha, BMBF.
RSF iyo Xameyti waa isku mid. RSF iyo Xameyti, Carabtu waxay u yaqaaniin Xameyti dane, Xameyti way u yaqaaniin Suudaan.
Waa hal ciidan. Waa hal ciidan, waa isku tuuto, waa isku tababar, waa isku dishibliin, wax walba waa iska leeyihiin. Waana ciidan lagu dhex samaysta meeshan. Hadda waxay ka sameeyeen Yaman oo kale markii la geeyey ilaa iyo dhowr iyo toban kun la geeyey Yaman.
Waxay ku baabi'iyeen ciidankii ina Ismaan Diyaano, kuwan waxay u bixiyeen BMBF.
Ha, waka BMBF iyo BSF, kuwaas BSF aa la dhahaa. Anaa Ismaan Diyaana meel Mishaarkay qaataan.
Ya, waa salaam, waa salaam.
Marka qalyaro Allah u naxariisto, dooda marka waxay dul taagan tahay yaa ku xigo war sargaal kale macnada ma haray oo ciidamada markii jabcada u
Maxamedow, Qanyara wuxuu dhaawacmay 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, laba xabbaa caloosha kaga dhacday, waa la soo qaaday, dhakhtar baa la keenay, waxaa la damcay in Etoobiya la geeyo. Waxay dhaheen reerkiisu waa oday wadanaya oo dadka waxa weye damiirku weli kusii jiro oo xataa lacag ma qaato odaygu, laaluush ma qaato. Marka reerkiisa waxay dhaheen Etoobiya waa intaasoo ku xumaata, annaga qarashka isku qabnay, Hindiya ha la geeyo. Labadii xaba Hindiya looga soo saaray, isagoo caafimaad qabaa la keenay, airportku kasoo degay. Daraad buu yimidba, wuxuu la kulmay ninkii la oran jiray Xasan Shire Abgaal, airportku ugu tagay, way wada hadleen, kabacdina Calmiskaad buu aaday.
Waka saasaa lagu cunay ninkan. Allah u naxariisto ninkan. Ninkan waa ku daayey. Yaa ku xiga marka? Jimcada Xariif buu horta, Jimcada Xariif buu u fahansan iyo howlihi.
Odageena timaha bisbiska alaa ku xiga dee Warsangelisna.
Odagaa Warsangelin maxamed keeg buu joogaa? Ma aada kaas Axmed keeg ma aada kaas wadani ma ahane.
Meeshaasuu joogaa, waa askarta.
Ka yimi, waaru ka yimi, ka soo tagtay tima yar ka yimi.
Xagee buu joogaa?
Tima yar wuu ka yimi, wuxuu joogaa Baran.
Allaha ku kooba afkaaga, Allaha ku kooba UK, afkaaga ma dhaafto yahu.
Carar. Ani way ii qoran yihiin, inta ku xigta waa garanaya anigu.
Odagaasi.
Oo ma adaa dilayaa?
Qalbay Siciid dhaqankiisa.
Maya, istaraatiijiyadda Siciidanay weeyaan, istaraatiijiyadda Siciidanay baa waxaa ah yaa taliya noqon kara.
Waa iska celinaynaa Siciid Deni, ma annagaa dhalay? Annaga waa iska celinaynaa.
Yaa taliya noqon kara, yaa wax hogaamin kara, yaa liidar noqon kara, Cabdirabbi yaa ka sarrayn kara, taliya Xanaano, taliya hebel hebel, taliya Timacadde, taliya Qoorjeec, taliya tali taliya taliya taliya, qof kastoo Calmiskaada laba la cunaya.
Wixii aaday hala cunay, inta nagaga jirtana ka imaadaan dhahaynaa annaga.
Wiilashii wiilashii Warsangeli.
Xanaano waaba ku dhaawacmay.
Maxamed Cali oo yara, Maxamed Cali oo yara sug raallo. Ninkan Siciid kugu qoranta, bal warayste ninkii faraha taagtaagayay wataa, ninkana war hayabe.
Ninkan waa taliyihii guud ee amniga BMBF Puntland, Cabdirabbi weeye, Mansuur Alhaadi.
Maxaa dhacay? Soo dhowo. Haa, Cabdirabbi waa Soomaalhaada, waa ogahay. Soo dhowo, maxaa dhacay?
Cabdirabbi waa taliya Cabdirabbi. Waxaan ku weydiinaya UK.
Raalli noqoyaa, ninkana wax ku jiraan.
Soo dhowo.
Xanaano waaba la dhaawacay, maxaa ka rabtaa adu? Xanaano maxaa soo galay?
May, Xanaan Allah u naxariisto, Allah caafiyo, nin fiican wey, waa taageersana, ku soco.
Waa ninkii naga dhaawacmay oo sarkaalka ahaa oo ka dagaalamay oo dhiigga u huray. Anigu niyo.
Sidee wax u dhaceen saaka? Sidee wax u dhaceen?
Fiiri adiga, ani ma jeerteen dagaal baan kula jira, ha igula daaran. Adna dagaal baa kula jirtaa dhinaca ka dagaalamay.
War anigu qabiilan dagaal kuma jiro, anigu falanqeeyaan, anigu daaroodba ma ihiye. Sidee wax u dhaceen?
Iskula daaran mayno walaa, ma aqaan, ma aqaan. Waa ku salaamaya.
May, aduma qabiil baad cuqdad u qabtaa, dagaal kula jirtaa, mise waxbaa falanqeeya? Anigu waxbaan falanqeeya.
Adiga naagta qol kale xaggee joogtaa? Xaggee qaaradee kasoo jeedaa adigu?
Meeshaan balaaqa ma yaalaan.
War Siciid yaa qoomana, Siciid yaa qoomana, Siciid yaa qoomana, Somaliland ma ka baxday?
May, waa ku jirnaa Somaliland.
Dowladii.
Inaadeer, qolkaygu waa falanqeeye. Inaadeer, wax say wax u dhaceen qofkii hayow noo soo galo. Wax suuroonaya iyo dumar suuroonaya ma rabne. Qofkii wax hayow noo soo galo, noo waran, see wax u dhaceen saaka, maxaa dhacay?
Waa idin salaamaya, anu falaaqa.
Maxamed Cali, raallaha ku soco marka ninkan sawirkiisa ina.
Ha, ninkani horta, ninkani Siciid yaa qoomana baa la yihahdaa, waa nin sirdoon ah. Waana sirdoonka Somaliland buu ka mid yahay. Anaa aqaano, waa nin dubaysa waaye, waa saddex digle, waa ciidankii u dambeysay hadda Addis Ababa la geeyo, lagu soo tababara waaye. Horta barta Oo Muuse Biixi geeyey.
Mayda qof waxbaa la falanqeeyaa, waxbaa la falanqeeyaa.
Siciid iyo qoomkaa la yidhahdaa habeentii tabliiq buu ahaayo dowladnimada Somaliland iyo waxbuu wareejinay, Warsangelina ka dhacday, Warsangeli bax bay dhaheen, way soo cayriyeen. Okay, marka qorshahani marka hadda ninkani Hindiya loo qaaday, waa lasoo daaweeyey. Addis Ababa muxuu
Ninkan Hindiya waxa u qaaday reer Anigu Maxamed Cali waxaan baaritaan baan sameeyaa marka waxbaan soo raadiyaa.
Sug marka. Halkaasa wax naga soo baxeen. Okay, ninkan Addis Ababa muxuu diiday marka?
Ninkan wuu dhaawacmay.
Addis Ababa muxuu u diiday?
Addis Ababa Addis Ababa yaa la geeyaa mataqaana?
Addis Ababa muxuu u diiday?
Addis Ababa yaa la geeyaa mataqaana? Horta waa inaad barato qofka Addis Ababa la geeya waa kee. Addis Ababa waxaa la geeyaa qofan kharashaadka iyo fanka iska bixin kara uusan haysan.
Saa maaha, saa maaha. Ninkani saa maaha.
Qofka aan ku dhameeyo, Addis Ababa waxaa la geeyaa.
Warku sii marka. Aan warku sii marka.
Telefoon baa.
Hayin intelligencegeena gabaray. Addis Ababa waxaa la geeyaa isbitaal weyn baa Imaaraadka ugu yaala Addis Ababa, baa Imaaraadku leeyihiin oo lagu daaweeyo dhaawacyada. Ninkani wuxuu ka baqay in cirbad suna loo raacay
De waa wixii baad adigu rabtaa inaad caloosha qaaday kaga soo fogtid dee.
In caloosha ninkani faleenba suna loo masturo, maadaama uu sargaal culus yahay, ayuu horta ka baqay ninkan. Yaa qoobana way faham baasha. Arrintu waa adag tahay, walaalay, arrinta.